Kusoo dhawow dalkaagii oo deyntii laga cafiyey, cunaqabatayntii laga qaaday, Security Councilkii ku biiray, East Africa Community ku biiray, Shabaab xoreyntiisa meel fiican ay maree, satellite mar dhow satellite ay kici doonaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kusoo dhawow doorasho hal qof iyo hal coda loo socdo. Caawa xafladan, kulankan qiimaha badan ee sharafta badan ee ka duwan munaasabadihii la isugu imaan jiray ee lagu xasuusaayo amba la xasuusihayo mujaahid weyn ee runtii taariikh fiican dalka u sameeyey. Ee kusoo dhawaada weji furan, qalbi furan. Waa kulan loo dhan yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa nala jooga. Marka waxaan rajeeyaa insha Allahu inay noogu dhammaato meel fiican. Ee ka raalli ahaada qofkii brotocoolka laga qalday ama meel aan munaasib ahayn la fadhiisiiyey. Haddii qof oo hadal gaari waaye, ka raalli ahaada, waa la badan yahay. Baylood Axmedna, duuliyahana xiise badan ayaa loo qabaa. Soo dhawow duuliya, dalkaagii ku soo dhawow, dalkaagiioo waagii kuugu dambeysay dadku ay ka tiro badan yihiin, ay ka aqoon badan yihiin, ay ka dhaqaale badan yihiin, culeysyo badanna ay jiraan. Kusoo dhawow dalkaagii oo deyntii laga cafiyey, cunaqabatayntii laga qaaday, Security Councilkii ku biiray, East Africa Community ku biiray, Shabaab xoreyntiisa meel fiican ay maree, satellite mar dhow satellite ay kici doonaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kusoo dhawow doorasho hal qof iyo hal coda loo socdo. Dalkaaga oo noocaasa kusoo dhawow. Fursad iyo farxad ayay noo tahay inaan caawa munaasabaddan kuu qabanno. Arrintan waxayna soo xasuusinee duuliyaha go-aanka u qaata go-aan sahlan maaha. Maalmaha waxaa loo dabaaldegayey nin Suuriyaan ah ee 1981-dii inuu duqeeya magaalo Suuriya ku taalo Xamaa la yidhaah iska diiday. Bashaar al Asad ayaa amray, waa iska diiday, waa la xira waagaas. 43 sano ayuu xirnay, haddaa la soo daayay. Maalmahan dadka Suuriya waxay u dabaaldegayay arrintaas. Arrintan marka arrin sahlan maahan inaad go-aan noocaasa qaadato, wax sahlan maahan. Duuliyuhu wuxuu noo sheegay 14 bayloodaan ahaynuu yidhaahda, 14-kii asaga go-aankaas ka qaatay. Hadda xilligaasna waa garan kartiin dalka sida loo xukumaayay iyo ninkii fakada waxa ku dhici kara. Marka haada almujaahid inaad nala soo dhaweysiin, madaxa ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad nagula soo dhaweysaan, aadaan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, guuleysta, aada iyo aadaan u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.